Bal ila fiiri qisadan wanaagga badan, dhaqanka fiican, asluubta leh, ku dayashada mudan. Sidoo kalena ila fiiri bal asxaabigan Abaadar Alkhafaari radiallahu canhu qaabka uu u garab istaagay walaalkiisa muslimka ah, weliba uuna rabay nafta inuu u huro isagoonan waxba ka garanaynin. Sidoo kale bal ila fiiri saddexdan nin qaabka ay u cafiyeen walaalkooda muslimka ahaa ee gafka ka galay, aabbahoodna ka dilay, iyagoo xaaladda iyadaa weliba awooday inay aargoosaan oo xadka loogu fuliyo, taasoo weliba inay cafiyaan sabab u noqotay aragtida ay arkeen tacaamulka iyo dhaqanka wanaagsan awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, in muddo aan kala maqnayn dabadeed isku soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan, halkaanina waa Fidiyaha Khayrka. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qiso cajiib ah, taasoo la magac baxday ninkii Abaadar Alkhafaari uu ka damaanad qaaday dilka. Wakhtigii Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu xukunka islaamka hayay ayaa saddex qof waxa ay hor keeneen Cumar bin Khataab radiallahu canhu nin dhallinyaro ah, waxayna ku yidhaahdeen: "Cumarow, waxa aan rabnaa inaad noo qisaasta ninkan, waayo waxa uu dilay aabbaheen." Cumar bin Khataab radiallahu canhu ninkii waxa uu weydiiyey, waxa uuna ku yidhi: "Maxaad u dishay aabbahood?" Ninkii waxa uu yidhi: "Waxa aan ahay nin geeljira ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayey. Neef geel ah oo ka mid ah kuwaygii ayaa waxa uu daaqay geed ku yaallay dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaasuuna ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oon ku dhuftay isaga, markaas buu isna dhintay." Cumar bin Khataab radiallahu canhu waxa uu ku yidhi: "Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka." Ninkii baa yidhi: "3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, waxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalkayga yar. Haddaad i disho hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba." Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Yaa ku damiinanayo marka?" Ninkii baa eegay wejiyada dadka joogay goobtaas, markaasuu yidhi: "Ninkaas," oo uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee Abaadar Alkhafaari radiallahu canhu. Cumar waxa uu ku yidhi: "Abaadarow, ninkan ma damiinaysaa?" Abaadar Alkhafaari waxa uu yidhi: "Haa, amiirkii mu'miniintow." Cumar ayaa waxa uu ku yidhi: "Adiga ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka." Abaadar Alkhafaari waxa uu yidhi: "Haa, aniga ayaa damiin qaadaya, amiirkii mu'miniintow." Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kalena maalinkii labaad way dhammaatay, sidoo kalena maalinkii saddexaad way dhammaatay. Dadkii oo dhanna waxay u cabsoonayeen Abaadar Alkhafaari si aan loogu qaadin xadka. Haddaba waxa uu wakhtigu isguraba, waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu dhacaysay oo uu Abaadar Alkhafaari la sugayo in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaahay mahaddii, goor ay qoraxdu dhacaysay oo maqhrib ay tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaro ah ka soo muuqday ninkii la wada sugayey. Isagoo ay ka muuqato daal iyo safar aad u dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khataab radiallahu canhu, isagoo dhahaya: "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkay abtiyaashay, haddana waan ku yimid si aad iigu qaadid xadka dilka." Cumar wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, waxuuna ku yidhi: "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad iska baxsatee." Ninkii baa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanka." Cumar misena waxa uu su'aalay Abaadar Alkhafaari radiallahu canhu, waxa uu ku yidhi: "Maxaad ku damiinatay ninkan adigoonan wax aqoona u lahayn?" Abaadar Alkhafaari ayaa ugu jawaabay, waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda ayaa waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii." Intaas kadib waxaa qisadii la yaabay wiilashii aabbahood la dilay, oo waxay dhaheen: "Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno." Cumar ayaa su'aalay wiilasha, waxuuna ku yidhi: "Sabab maxaad u cafinaysaa ninkan aabbihiina dilay?" Wiilashii ayaa waxay ugu jawaabeen: "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday xafiiskii." Bal fiiri walaalkayga qiimaha badanow, yacnii xikmadda iyo faa'iidada ay leedahay qisadan aadka u cajiibka ah iyo tacaamulka iyo dhaqanka wanaagsan ay ku wada dhaqmeen. Haddii muuqaalku ku cajabiyey, walaalkay qaaliga ahow, inoo taaba like, inoona sii share gare, walaalaha kalena gaarsii si khayrkaan uga wada faa'iidaysano. Addaallu cala alkhayri ka faacilih. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaghfiruka wa atuubu ilayk.